Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta waxaan joognaa masjidka Abubakar As-Sadiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Halkan waxaa joogo culimmadii iyo waxgaradkii magaalada Minneapolis. Waxaana halkan caawa loo yimid in wax laga yidhaahdo dilkii arxandarrada ahaa, xagna naxdinta badan ku keenay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, loo geystay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala sheekha u naxariisto, familka iyo ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ha ka siiyo. Haddana insha Allahu tacala waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Mursal oo bayaanka culimmada inoo akhriya.
Culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika waxay soo saareen bayaanka hoos ku xusan. Kow, culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika waxay tacsi tiiraanyale u dirahayaan guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo sheekhu ka dhintay. Sidoo kale culimmadu waxay si gaar ah tacsi ugu dirahayaan qoyska, qaraabada, culimada, asxaabta iyo ardadii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Labo, culimmadu waxay tacsi iyo tacsi u dirahayaan ehelkii iyo qaraabadii Axmed Xasan Ciise iyo Cabdi Maxamuud Cali Guray oo goobta sheekha lagu qarxiyey marahayey, halkaasna ku dhintay. Saddex, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed wuxuu ahaa caalim Soomaaliyeed oo cumrigiisa ku dhammaystay faafinta diinta Islaamka, baridda culuumta shareecada iyo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa tiirarka dhidibada u taagay baraaruga Islaamka. Afar, Sheekh Cabdinaasir wuxuu ku suntanaa islaaxinta, heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo caawinta dadka tabaalaysan. Qodobka shanaad, dilka Sheekh Cabdinaasir wuxuu qayb ka yahay hagardaamooyinka guracan ee lala beegsanayo haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, culimmadu waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay hal dhinac uga soo wada jeedsadaan afkaaraha guracan ee dhiiggooda iyo xoolahoodaba lagu bannaystay. Gebagabadii, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu u naxariisto Sheekh Cabdinaasir iyo dadkii kale ee qaraxa lagu dilay. Sidoo kale waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu caafiyo oo caafimaad uu siiyo dadkii iyaguna ku dhaawacmay qaraxaas. Gacan ku dhiglayaashii waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu adduunka ku dulleeyo qabla alaakhira. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.